Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo aynu ku waraysan doono dadka oraahdooda iyo hadalkooda uu gaaro meesha dheer, taasoo aynu ka fiirsan doono dadka aanu idin horkeeni doono ama idinla hadli doono oo idin sheekayn doono. Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku faraxsannahay sida qiimaha badan ee qadarinta iyo qiimaha badan ee aad mar walba dadka Soomaaliyeed iyo weliba arrimaha geeska uga hadasho. Kusoo dhawow Wacyi Podcast oo maanta ay ugu horeyso.
Alxamdu lilah, salatu wa salam bacd. Aquuna Dulyadayn, waan dhawahay barnaamijkan cusub ee samayseen, waan ku faraxsanahay. Hore u soco insha Allah.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ugu horeyntii sheekhana, waxaan jeclahay in aan ku bilaabo su-aal ay dadku qaar isweydiinayaan, dad badan oo aad ku yaqaan haddana waxyaabo aysan ka aqoon inuu jiraa suuragala. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa kuma?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Habeen dhaweyto markaska Alitqaan bay xaflad ka jirtay. Waxaa lagaga hadlayay geeridii Siilaanyo, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oday markaa Siilaanyo ay wada dhigan jireen iskuulka oo reer Bunt, reer Buurama, reer Awdal ah ayaa fadhiyey. Marka nin baa meel kasta dambe anoo joogay intuu iga yeedhay bui, "Kaale xaggan soo fadhiiso, nin aad isku daatiin baa ku geenaya."
Marka ninka kuu geeyey nin weyn buu ahaa mase nin ay isku da'tiin buu ahaa?
Dadka inta badan waxaa khaldaysaa ciradan oo igu soo degdegtay beri hore iyo bidaarta iyo wax badan. Marka
Ma la isku daartaa? Haddii la isku daarto aan xoogaa kaa durkay.
Marka ninkii wuxuu yidhi, "Kaalayo." Ninkii bay keenay. Marka odaygii baan ku yidhi, "Maxaad dhalatay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi 34-tii. 1934-tii. Wuxuu yidhi markaa Siilaanyana wuxuu dhashay 36-dii, 2 sanaan ka weynaa buu.
34-tii Cabdullahi Yuusuf baa dhashay, madaxweynihii hore.
Dhammaantood Ilaahay wada naxariisto insha Allah.
Allah u Naxariisto.
Marka waxaan ka yaabay waktiga uu igeeyey. Marka dad fara badan saasay igu khaldan, dad kalena wejigaaga waxay dhahdeen weli waa dhalinyarna way ka muuqataa, laakiinse cirada iyo markaan eegnayo da-daan ku siina ma garanan. Marka aniga maanta dadka inaan u sheego waqtigii aan dhashay 1964-tii bahayd.
Waa xilligaa uu sheegayo 30 sano kadib.
Kadib baa 30 sano kadib, iyagoo jaamacadaha dhiganayo marka Ingiriiska soo dagaaladii galay, jabhadihii Soomaali weyn iyo xorriyaddii galay iyo waxaasoo dhan ba ahayd. 64-tii insha Allah, alxamdulilah. Aabahay wuxuu ahaa oday suufi ah oo dariiqada qaadiriyadda ka mid ah, isla markaasina ku jira xirta iyo awowgeyba Bashiir, Sheekh Bashiir, Abu Bashiir baa la oran jiray.
Maasha Allah.
Oday la yidhaahdo oo sheekh weyn oo ree Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Rijaal la yidhaahdo, xirta bay ka mid ahaayeen. Faamiga iyaga dhan baa xirtaas buu ka mid ahaa. Xirtaa la oran jiray ree Sheekh Muuse, Ilahay u naxariisto.
Aamiin.
Hooyadeyna waxaa magaca dhahaa Warmoog. Waa aabahay keli, awogey keligeed buu iyadaa dhalay. Kadib iyadoo caloosha ku jirta ayuu geeriyooday, sabab loogu bixiyey War Moog.
Ha, abeed inuu dhinta macnaha ma oga. Allah u naxariisto dhammaan.
Marka Adeeradeed baa koriyey iyo walaasheed oo maaragtay ay walaalo ka ahaayeen, ilma adeer rumay ahaayeen, lakin walaalo kale ahaayeen baa korisay. Marka alxamdulilah sanadkaas baan dhashay 40 iyo 64-tii. Dugsiga tacliinta aan kusoo qaatay yaraantaydii wuxuu ahaa laba dugsi oo waaweyn, saddex dugsi oo yaryar oo waaweyn laakiin magac weyn leh. Dugsi waxaa dhahdaa Madrasatu Annajaax, waxay ka dhisan tahay Jabuuti. Waxaa dhisay nin la dhahda Cali Kubesh oo ah ninkii raggii Jabuuti ugu lacag badnaa, shirkadda Coca Cola ninkii asaasay baa dhisay. Madrasad Dirraba ku taalo dhahda Alfalaax. Labada magacba waa Najaax iyo Falaax.
Alfalaax waa positive, tafaa'ul xasan.
Tafaa'ul xasan.
Maasha Allah.
Waxaa asaasay oday caalim weyn ahaa oo Sheekh Cali bin Xasan Dhulnay oo qur-aanka u dhigay dad badan, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Macalin.
Sheekh weynaa, maasha Allah.
Dadku qur-aanka soo bartay ayuu ku jiray. Isagaana sheegay waraysigii lala yeeshay. Marka sheekhaas baa anigana qur-aanka iyo yaraantaydii dugsiyada iyo hoose, tacliinta hoose, madrasad uu isagoo asaasay. Madrasada saddexaad waxaa dhahdaa Madrasatul Inqaad. Iyadna waxaa asaasay Sheekh Mooga Dirar Samatar, sheekha dhahda oo qaadigii hore ee Jabuuti ah iyo wasiirkii ugu horreeyay awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti noqday.
Maasha Allah.
Saddexdaa dugsi baa yaraantii aan wax ka soo bartay. Asaas fiicanna way siiyeen.
Oo saddexduba waxay tacliinta islaamiga ee bilowga ah, ta'siisiga ah, dadaalka saarayeen: qur-aanka, fiqiga, caqiidada, luqadda carabiga oo xoog loo ta'siisinayay qofka. Alxamdulilah, xisaabta, waxyaalada caynkaas, mabaadi alxisaab waxaa loo yaqaan. Kadib waxaan galay jaamicadda Alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya oo Riyaad ku taalla. Waxay asaastay macad Jabuuti ay ka asaastay 1981-dii.
Si ardada markaa hore halkaas loogu soo diyaariyo, markay daraasada sare gaaraanna iba xagga u aadaan.
Jaamacadda u aadaan.
Maasha Allah.
Marxaladda marxalad adag bay ahayd oo qofka afka carabiga wax ku barta mustaqbalkiisu ma fiicnin, meeluu taga ma garanayn. Waddanku wuxuu ahaa waddan uu gumaystay Faransiisku. Waxaan xor nahay 4 sano, 70-kii baa la xoroobay, 81-kiina baa la joogaa. Magaalada Jabuuti Petit Paris baa la oran jiray, Paris yar, oo luqadda carabiga qofka barta waxaa loo jiray waa lagu sadaqaystaa, luqadda sadaqada ah.
Waa lagu tuugsadaa.
Waa lagu tugsadaa, waa luqadii fuqarada. Qofku wuxuu noqonayaa un mu'adin iyo imaam iyo nin dadka qur-aanka u aqriyo oo lacag kaga qaata oo Lama arko.
Han ka sarreeya lama arko markaas.
Marka qofka carabiga muxuu carabiga markaa dhigatay maxaad samayn doontaa? Waxaa jiri jirtay hees ay ku heesaan dadku oo la oran jiray, hees hawleed la oran jiray: ciyaal iskuul dowlad, ciyaal malcaama daasad. Marka ciyaal iskuul dowlad waxay ka tahay dowlad bay noqonayaan.
Mustaqbalkooda fiican.
Ciyaal malcaama waa dugsigii malcaamadda waqooyiga, malcaamad baan u naqaanaa dugsiga.
Ha, sax.
Marka ciyaal malcaamad daasad, waxaan ku fadhiisan jirnay daasada. Marka anigu inkastoo anagu ama madrasada caadiya dhigan oo akademi ah, laakiin kuwa oo qur-aanka u dhigtay, macalinka qur-aanka ulu sitaa meel daasada.
Caana niidaha kuwa oo la gambiyey.
niidaha iyo Noonooga iyo waxaas la gambiyey buu ku fadhiisan jiray. Markaas waxay lahayd macnaha bay lahayd. Saqaafada cultureka francophonku labu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa francophone iyo francophilie wax dhado.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, francophoneku waxa weeyaan waa qof ku hadla afka Faransiiska uu bartay uu ku hadlaa. Francophiligu waxa weeyaan caqiiday ka tahay Faransiisku, ideolojiyad bay ka tahay.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab bay ka tahay. Marka qofkaasi wula dagaalami jiray ba in carabi iyo la barta, xataa ingiriish la bartay iyo waxay u arki jireen waxaan af Faransiis ahayn inuu luqad ahayn.
Wax dambeeyo.
Dad baa jira jaamacada ingiriishka ka soo baxay, shaqa ma helin, waxbna qabanin. Faransiiska loo haysta inuu yahay luqadda cilmigaba waqtigaas, yani waqtigaa dee globalizationkuna ma dhicin, adduunkuna isma furmin. Luqadda Faransiisku inay tahay luqad gaajo iyo miskiinada ma garanayaan, oo luqadda Ingiriisku ay tahay luqadda koowaad adduunka dadku.
Intaas ay arkaan unbay ogaayeen.
Intaasay markaa ogaayeen. Marka annaka markaa jawiga waa naga xumaa, oo marka hooyaday baa waxaa jirtay dadka dhacdo sharshaariga oo shaqaalaha oo markaa kol magaalo waxaa tago Cadan bay tegaysay amba Dardha bay tegaysay, waxbay markaa waxay igu oran jirtay: "Azhar aan kuu diray."
Jaamacadda.
Marka ani madaxayga marka Azharna ma garanay waxay ka dhigan tahay, laakiin wax kuu furan ma jiro. Ciraaq ba dadka qaar loo diray waqtigaas, laakiin af carabi meesha la tegi doonaa ma garanin.
Marka waalidka ma saameyn jireen hoos u dhigidda cilmiga diiniga ah hoos loo dhigayo ee la xayeysiinayay, wax weyn laga dhigayo cilmiga Faransiiska?
Aad iyo aad.
Waalidka saameyn ma ku lahayd?
Aad iyo aad. Anigu saa daraaddeed, maadaama aan diintii carabiga baranayay, habeenkii baan galay iskuul la oran jiray iskuulka Looraa oo xaafadda Afaraad ku yaalay, oo dadka tacliinta dib uga dhacay afka Faransiiska ay habeenkii lagu kabayey. Nin fiican, Ilaah u naxariiste, ayaa asaasay iskuulkaas.
Amiin.
Marka dadkii miyiga gaadaar ka yimid, dadkii magaalada ku dhashay laakiin aanan fursad u helin Faransiiska bartaa buu u dhigi jiray habeenkii. Kaasaan galay aniga nafteeda. Markaan ka lixaad carabiga ka baxay oo ibtidaa'igaan dhameeyey, baan ka lixaad ee Faransiiska dhameeyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan maray imtixaankii aan ku geli lahaa iskuulka dhexe ee Faransiiska, waan ka weynaaday imtixaankii. Markaa waxaan maray meel la yiraahdo centre la oran jiray oo formation dadka lagu tababarayay farsamada gacanta. 2 sano kadib waa shaqa tegaysay. Imtixaankii baan maray, waan helay. Macadkii Sacuudiga markaa la furayna waan maro, waan helay.
Maasha Allah.
Labada hor imatay, Ilaahay baa i waafajiyey. Laakiin marka waxaan doonayay inaan galo meeshaas centerka, maxaa yeelay 2 sano kadib waa shaqa tegaysay, shaqo fiican baad helaysay.
Weliba markay ciyaalku ay xiran yihiin mathalan uniform oy soo dareeraan oo iyaga iyo hablihii iyo soo wada dareeraan oo jidka marayaan oo suuqa iyo agaarka marayaan, aragtidaas aad aragto, adigana aadan ku jirin iskuulkaas noocaasa, saameyn qalbigaaga ma ku yeelanaysa?
Saameyn xoog leh oo aad u fara badan. Inkastay Jabuuti berigaa jiri jireen dhar form la xidho ma jirin, laakiinse dee way ka labisnaan fiicnaayeen, ka dhar fiicnaayeen. Hataa hooyadu markuu qofku dhigto ama abuhu iskuul, dhar fiican bay u iibinayaan. Markay dugsiga u direen hore malcaamad taga baa laga leeyahay. Marka waa waxay Qaswul fikri bay ahayd, dagaalka maskaxdaa jiray.
Hadduu rabo macawis ha qabo.
Alxamdulilah. Sacuudi markuu jaamacaddaa furay, macadkaa furay, laba shay baa macadka la socotay.
Habkii akaademigana waa loo dhiganaya carabiga iyo diintooda, waa machad, waa school, waa institute. Arrinta labaad uu lahaana waxweyn, minxan uu bixinaya lacag burus, lacag fiican uu bixinaya, $100 lacag ku dhow buu bishii bixinayay.
Iskuulku?
Iskuulku.
Ah, ama Faransiiska markaas bixinaya marka?
May, waxaa bixinaysa may waxaa bixinaya macadka Sacuudiga, Jaamacatul Imaam.
Take
Waxaan kusoo hagaagnay waqtigii waxay ahayd batroolka uu sare kacay oo Sacuudigu ku nool yahay marxalatun maaragtay marxaladii lacagta oo Boqor Khaalid iyo Boqor Fahd iyo madax noqdeen oo Faysal la dhintay baa la furay.
Sax, weliba markaas waxay go-aan ku gaareen, maadaama lacag badan ay haystaan, in thaqaafadooda iyo caqiidada Islaamka iyo luqadoodaba ay hormariyaan oo wadamada kale gaarsiiyaan.
Leanna waxaa jiray siraac, marka dambe aan ka hadli doonaa, siraac baa jiray u dhexeeyay Masar iyo Sacuudiga. Waxaa laysku haystay maamulka dunida Carabta. Marka Masarna waxay doonaysa hogaanka inay hayso, Sacuudiguna wuxuu doonaya hogaanka qaato. Lidalika Jaamacadda Carabta Masar baa xukumaysay, ururka Islaamkana Sacuudiga xukumayay.
Ataariikhu marka tuciidu nafsaha. Hadda laftirkeeda Imaaraadka ayaa isku haysta Sacuudiga iyo Qatar.
Sacuudigaas, marka saas, marka alxamdulilah macadkaasaan galay. 6 sano ayaan sanawigii baan ka qaadanay. Kadib Jaamicatul Imaam baan galay, 2 sana aan soo joogay, asbaab kale aan uga soo noqday. Laakiin tacliintii waxaan mar dhan baan ka dhameeyey jaamacad ku taalla Yaman. Waxaana bartay kuliyadda shareecadda ahayd, marka dambe shareecadda iyo qaanuunka. Marka takhasuskaygu waa shareecadda iyo qaanuunka.
iyo Qaanuunka.
Markaasi aniga
Waa lawyer islaami ah.
Waana ku shaqeeyaa maxkamadda iyo waxaas. Marka markaas yani Insha Allah.
Dhinaca shaqada waa soo gaari doonaa. Laakiin yaraantaadii baan aan rabin inaan dhaqso ka dhex baxno, weli inaan ku dhex jirnaan rabnaa. Waxaa iiga sheekaysaa, sheekhii, dhinaca ciyaaraha iyo mathalan sugaanta oon ku weydiin doono, balse laakiin markaad qofka uu yar yahay, waad og tahay, ciyaaraha iyo waxyaabaha haasaawaha iyo waxyaabahaas buu qalbigiisa jecel yahay. Maxaa markaa yarayd ciyaaro ahaan jeclayd ama aa ka qayb qaadatay?
Wallaahi horta dhallinyarnimadeydii waxaan soo maray maraaxil fara badan. Maxaa ugu horeeya waxaa weeyaan nin oo horta diin bartay oo qur-aan bartay oo xadiis bartay, laakiin aanan maaragtay dee saxwadan iyo baraaruga Islaamkuna waqtigaa ma xoog badnayn. Diinta waxaa loo baran jiray si traditional ah oo dee Iska dhaqan ah.
Iska dhaqan ah.
Tatbiiqu u yaraa, macalinkaagiiba maad arkayn, ugu yaraya. Macalimiinta diinta dabaqaysa way yaraayeen. Waxaad arkaysa macalinkaagii iyo xaaskiisu ayna xijaabnayn. Walidaalika ani xijaabka uma haysan ba wax waajiba. Maan arag ba dee qof xijaaban ba markaa yaraa, maba jirin baba. Dumar waxaa jiri jiray sitay wax dhahda shaadir, mara madow bay sidan jireen. Dumarka waxaa loo jiray waa shaadir oo waa dumar Caraba ama hooyooyinka waaweyn baa la oran jiray, laakiin way yaraayeen dumar inta badan xijaab sita. Okay, maxaa markaa dhacay? Waqtigaasi Ilaahay wuxuu iga ilaaliyey inaan fasaad badan aan dhex dabaasho, leanno waa aniga kaani waa Petit Paris baa la oran Jibuuti, waxay wadaan Paris yara.
Paris yar.
Waxaa jiri jiray wax dhahdo habeen dhalinyaradu waxay tegi jireen habeenkii wax dhahdo baarka disco ay tegi jireen. Way yaraayeen dadaan tegi jirin. Dad dhalinyarada oo khamri aan cabin way yaraayeen. Isaga sigaarka horaa loo baranayay, waa lagu xaragoon jiray sigaarka oo Isku arkay qof raganimo iyo ilbaxnimo yeeshay.
Waa lagu faanayo. Iyo ilbaxnimo iyo
Jaadka laakiin sida imika loo cuno looma cuni jirin, dadku qaadka kuma badnayn waqtigaas. Laakiin waxaa dadku qaar badan waxay jeclahay saddex shay baa jiray oo aan fasaadkaa badan aan ahayn oo aan soo sameeyey. Sportiga waxaan soo sameeyey kubadda cagta.
Kubadda cagta waad dheeli jirtay.
Waan dheeli jiray. Waxaan ku jiri jirnay dhalinyaro xaafadda toddobaad ka ciyaarta oo loo yaqaanay ciyaal cagaag. Cagaagaan ku ciyaarin, kama baslan jiray markii hore. Rag kabasitaan la ciyaarin, laakiin waan ka badan jiray.
Laakiin idinku waa cagacad yihiin.
Waa cagaadii. Markaa lambarka dhexdaan ka ciyaaray, sideedda ama 10-ka, qof la tirsadaan ahaa, kubadda qaybiya, maskax ku ciyaara. Markuu qofka garan maraya, qofka meesha kubadda ka maraya aan arkayn. Alxamdulilah, taasi waa
Maraan tegay Hargeysa, Somaliland ba Cabdisalaan Harri, waryaha weyn, baa soo wacay oo hotel aan joogay. Marna igu yimidba. Marka banooni kubadda wuxuu dheelaa basketballku aad u dheelaa, wuu kuna fiican yahay. Marka wuxuu yidhi, maadaama Maraykanna markuu imaado iskuul halkan ku yaala marka ku dheelnaa, marka wuxuu yidhi, meeshaas igu imow, meel buu igu ballamiyey. Marka meeshii markaan tegey banooniga basketballka lagu dheelayay baan waxaan arkay dhalinyaro aanan qabin kabaha, kababa oo ku dheelaya. Kaba inta iska siibaan, kaba la'aan ma hayso, kaba way haystaan, laakiin waxay kaba jecel yihiinba inay kaba la'aan ku dheelaan. Haa, kabihi inta siibo, aan haddaan kabaha iska siibo meeshii taagayin ku istaago, lugtu way danqanaysaaba, xanuun baan dareemaya. Asagana intuu ordo oo ku dheelo oo boodo oo dhul ku dhacay, way ila weyneyd maanta o dhan meesha qoraxda kusoo dhacaysay qof inuu ku dheelo. Marka cagcadaantu waa cajiib marmar.
Laakiin markii iminka markaan kabaha iska saara, ilaa kol baan dheelaa kubadda cagta.
Hadda?
Laakiin ma samayn kara cagaag ma kadamba xitaa waan dahay kaban ku dheeli jiray. Arrintaas waxay arrinta koobaad oon yaraantii kusoo dhaafay.
Anaga inaan isballansanay ani iyo adigii Sheekh Usuuli markuu joogay.
Jazaak Allah khayr.
Kubadda cagta.
Arrinta labaad waxay ahayd sinimaaga. Sinimaaga aad baan u geli jiray.
Shaneemo in la daawado.
Aflaantaan daawan jirnay, gaar ahaan saddex waxaan jeclaa filin.
Kuway ahayn?
Aflaanta Maraykanka waqtiga dee Maraykanka Hollywood mana qole. Aflaan waaweyn baa ka yimi jirtay oo Faransiis lagu soo turjumay. Waxaa jiri jiray Jabuuti waqtiga ilaa iyo lix shinimo yaa jiri jiray caasimadda dhexdeeda. Sinimooga ugu weyn waxaa loodhan jiray Odayoon.
Halkii ku yaallaa Jabuuti?
Wuxuu ku yaalaa dusha meesha loo yaqaano Jabuuti fooq.
Fooqa, maasha Allah.
Mid kalea jiro oo la dhahdo Sinimo Olympia, isna aflaanta Faransiisku keeni jiray. Waxaa jiri jiray sinimo la dhahdo Sinimo Lebari oo xaafadda toddobaad ku yaalay. Waxaa jiri jiray sinimo la dhahdo Sinimo Alhilaal, aflaanta Hindiga yuu ku takhasusay.
Cajiib.
Hindi unbuu keeni jiray. Waxaa jiray sinimo la dhahdo Sinimo Eden, ma fiicninkaasi, wax fasaad uu ka keeni jiray. Marka Anigu Odayo.
Kuway aadi jirta adigu markaa? Ku xirnayd Odayo.
Odayo iyo Olympia iyo Alhilaal.
Maxay uga duwaneen kuwii kale?
Odayo filimaanta Maraykanka ku keeni jiray oo aad u fiican. Filimaan weli Madaxay kusoo hadhay oo jiro maya, xataa kuwa waxaa keeni jiray booliiska iyo sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo dooni jiray.
Marka kuwa dagaalkaa jeclay. Investigationka, yes.
Waxaa maaragtay waxaa madaxayga weli haddaa kusii hodhay filin la oran jiray Safar aan soo noqod lahayn.
Gartay.
Marka jasiirad baa dadka la geynayay khaa'imiinta ah, waa lagu soo xiliya, ma soo baxsan karaan hadii khalaas, waa jasiirad wax lagu soo odayo.
Then they done. Aye.
Ninkaas marka madaxayga aad buu ku jira ilaa iminka. Filimka Olympian waxaan u geli jiray aflaanta Faransiiska oo inta badan ka sheekeynaysa storiga iyo jacaylka iyo waxaa ka hadlaysa u keeni jiray. Alhilaal waxaan geli jiray inta badan bisha Ramadaan, oo Ramadaankaan kusoo jeedi jiray, ilaan waqtigaa dee cibaadana lama aqoon, dhalinyaraan ahaa, diidan ma fahmeed oo sheegi doonaa kuwaas. Oo arrinta labaadna sinimoga ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd galista ruwaayadaha.
Ruwaayadaha markaa dhahdo, ma ruwaayadaha af Soomaaliga ka wadaa?
Masraxiyaadka af Soomaaliga.
Gartay.
Oo kuwa Soomaaliya nooga yimaada iyo kuwa reer Jabuuti ba waan geli jiray. Matala waxaa jiray Gacan Macaan, koox la dhahdaa jirta Jabuuti. Waxaa jiray iyo waxa ayaan koox maaragtay aad u culus. Halkan waxaad ku aragtay mar dhawata Cabdinuur, ninka dhahda Cabdinuur Allaale.
Alaali, ha, tan.
Oo inta badan xidiga matali jiray. Maxamed Aadan Dugsiye, Saciid Xamar Qoodh, Cabdu Xamar Qoodh.
Waagaas ayareed marka Cabdinuur Alaale dadka wax matalo ahaa.
Oh, Cabdinuur Allaale waa Cabdinuur Allaale, nin yar maaha.
Maasha Allah. Markaad aragto xoogaa maalinaad isla joogteen inaa isla egtihiin ama uu kaa yaryahay u ekaa.
Aniga waa shaqada garka laga qabanayo, wejiga waa muhiim jiddan.
Maasha Allah.
Marka ninkaasi Cabdinuur maaragtay iyo maaragtay Fursheed la dhahdo iyo rag culus baa jiri jiray. Hablo kale, Nimca Jaamac gabadh la dhahdo, Fadma Axmed, Nadiifo, iyakuna waxa ayaan dumarka. Marka kooxda Gacan Maxa baa la oran jiray. Soomaaliyana waxaa nooga himi jiray kooxihii Soomaaliya ee waaweynaa.
Okay, kuwaad daawan jirtay Soomaaliya wax ma ka xasuusataa?
Beri baa iman jiray. Ha, rawaayadii waxaan xasuusanahay Garimo ku Gashaa.
Adugu makaa baxda?
Rawaayadii ugu dambeysaan galo weyaan, wadaad baan noqonaya khalaas. Aakhir masraxiya aan galo weyaan. Marka rawaayadaasi waxaa maaragtay rawaayad weyn bay ahayd oo ku jirto. Inta badan rawaayadaha waxaa ku jiri jirta sir la qarinayo.
Sir iyo fikir, yes.
Iyo fikir baa ku jiray. Waxaa samayn jiray odayaal dee caqli badan oo ka mid ahaa, muxuu ahaa, awaankii dhintay markii dhawatay.
Hadraawi.
Hadraawi. Muxuu ahaa, Sangub.
Sangub.
Xagga riwaayadaha Sangub laguma gaadho.
Khatar buu ku ahaa.
Marka wuxuu ahaa wax kaluu ahaa, cabqari buu ahaa.
Saxiix.
Marka riwaayadaha aad baan u geli jiray, masraxiyaadka. Waxaa laga yaabi jiray inaan 3 cisho ku noqdo, saddex been hal riwaayada oo Maalin walba aan wax ka soo ogaado.
ku cunno noqoto. Maasha
Marka alxamdulilah, taas markaa saddex shay baa markaa yaraantii intii aan dacwadda fahmin. Iyo akhriska, ficlan akhriskuna wiyaa farinayay, inkastoo buugaan akhrina baa yareyd, laakiin haddana wixii aan helo waan akhrin jiray markaas.
Wax jacayl ku saabsan oo akhrisa ma heli jirteen? Mathalan page, dhambaal, wax noocaasa, ama markaad rabtaan sheekooyinka jacayl ku saabsan in akhrisaan, see u heli jirteen?
Wallahi waxaan badi heli jirnay Kaliila, buuganta Carabiga. Ana carabi baan ku akhrin jiray. Wax badan baan Qaysi Leylaan akhrinay. Waxaan akhrinay maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Huwa Wahiya, joonaa oran jira noo iman jiray Huwa Wahiya. Joonaa dhado masiixiyiintu ay lahaayeen ma. Laakiin waxaa jiray laba beejo oo ku qoran tahay qisas xub iyo qaraama.
Marka waan akhrin jiray, aad baan u akhrin jiray.
Maasha Allah. Adaar dadka qaar halkaasi ka bilaabi jireen, intay ka boodaan kuwa kale markay kuwaas soo akhriyaan soo noqon jireen.
Saxiix, nacam,
Dhinaca suugaanta markaan dhahno heesaha oo kale, waxaa laga yaabaa dhaqamada dadka way kala duwan yihiin. Mathalan in mathalan aniga xilliga hadda aan soo koroo kale saxwadaa jirtay, kadibna waxaan indhahaba kala qaaday heesoo xaaraan ah, laakiin qof walba oo ama waalidkii ka mid a ama adeeraday ka mid a ama iga weyn, heesaha qaraamiga wuu yaqaan, wuu soo dhegaystay, wax normalay ahayd. Marka see u aragteen heesaha adoo dee background sheekh aan hadda laho saa wax u aragto ay caddahay, iyo meesha aa kusoo kortay oo ka duwan qofka kale meesha uu kusoo koray? Xoogaa reer Jabuuti maadaama ay naga dhinacaas naga ilbaxsan yihiin in badan oo kamid a, waxaa marmar muuqata in heesaha ay xataa dad wadaada ah iska dhegaystaan marmar ama dhegtooda hadday ku dhacdo aysan dhiminba meesha qofka kale ee mathalan saxwada soo gaaray qeybaheedan uu boodayo ama uu ka sasaayo. Heesaha oo kale ma dhegeysan jirtay markaad yarayd? Ma kuwaa jeclayd ma jiraan?
Horta marka aan yaraa oo dacwada aan fahmin waan dhegeysan jiray xoog. Dee Sholi ninka dhamarta.
Cumar Shooli.
Cumar Shooli ninka dhamaarta wuxuu ahaa dadka aan aad u jeclahay ya.
Gartay.
Waxaa kaloon heesihiisa aan jeclaa, maaragtay, oo dee ilaa imika dadku ay aad u ammaanaan, Maxamed maxaa ninkii oo
Tubeec, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Ninkii oo maaragtay codka dahabiga ah, Tubeec.
Tubeec, ha, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Magool.
Xaliimo Khaliif Magool, yes.
Maxaan ku dhahdaa, Hibo.
Hibo Noora.
Xaggee la joogtaa?
Ha, iyada iyo qeyba inta nala degan.
Sheekhaad noqotay, alxamdulilah, jazaha Allah khayr.
Maasha Allah.
Dadkaas oo dhan waan jeclaa. Jabuutina dee aniga kuu sheegay magacdooda, laakiin heestu dhibaato male. Dhibaatada waxbaa u keenaya heesta. Saddex shay baa dhibaatada heesta u keenaya.
Maxay yihiin?
Waxa weeyaan waxaa lagu heesayo marka qaarkood diinka bax baa ku jirta amba fusuq baa ka buuxa, dhalinyarada wuu kicinayaa.
Ama qaab sawir ay u dhigayaanoo.
Labo, Habka loo heesayo oo laisku dhadhagayo Ikhtilaadkii.
Graphic. Ikhtilaad.
Arrinta saddexaadii waxa weeyaan risaaladda la tabinayo maaha risaalad laleeyahay dadku ha dhismaan amba dadku ha raaxaystaan, waa risaalad fasaada ku jirta. Marka taas baa keensanaysa in dadku ay u arkaan de wax sax saxayn, laakiin heesta bidaate daadkeegu heesto hees jacayla nebigaa lagu hor gabiyey sal slam. Gabay kastoo af carabi moogtahay wuxuu ku bilaabmaa 5 amba 10 beyt oo jacayla.
Oo jacayla, baanat sucaadun Fi qalbi alyawma matbuulu.
Qasal. Waa nebiga hortiisa.
Tayiban ithraha lam yufta makbuulu, waa masaajidka dhexdiisa salaad subax kadib.
Sal slam. Marka waxaad arkaysaa saas jacaylku maaha xaaraan in laga gabiyo.
Alaa hubbi bisixniki fasbixiina uu dhihi jiray.
Waxaa dhow isku wada geeyey. Marka aniga waxay la tahay heestu maaha lidaatiha, waa limaa taxmil, waxay sidato yaa inaa noo keenaya. Marka aniga iminka markaan wadaad noqday, heesaha wadanigaan dhegeystaa dadka qaarkood, yani dadka maaragtay been ma sheegi karayo. Heestu haddii wadani tahay.
Wadani, ha, calanka iyo
waan dhegeystaa, iyo heesaha ka sheekeynaya dhismaha, maaragtay caqliga iyo waan dhegeystaa oo aynan fasaad ku jirin. Marka culimmadana waa ogtahay dee khilaaf baa ka jira heestu haddii misi wadato ma xaaraama mise waa xalaal, khilaaf weyn baa ka jira culimada dhexdooda.
Saxiix. Waagii aan bilownay waraysiyada dhowrkii baroo hore, hees wadani ah baan kusoo galnoo tiri noogu bilaaba, haddana gadaal baan ka joojinay. Ma dad aad taqaano culummada ka mid ahaa mathalan in laga joojiyo codsaday ama kula hadlay ama?
Dad culus baa iga codsaday oo macalimiinteeda oo qaar maanta aan xusi doono dadkii taasiiriya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxay idhahdeen kuma qalanto.
Iska ilaali, iska dhaaf.
Iska daa. Marka alxamdulillah, anigana waxaan ahay qof dadka dhegeysta, dadka markay wax muhiim taarito.
Gartay.
Jazaak Allah khayr.
Dhalinyaronimadaadii intaasaan uga soo baxaynaa, laakiin maadaama aad sheegtay inaad mathalan heeso ama sugaan ama qoraallo ama wax badan oo jacaylka ku saabsan aad dhegeysan jirtay, daawan jirtay, aad cilmigeeda macnaha dhalinyaronimadaadii qeybo kusoo qaadatay. Hadda waxaa leedahay dabcan xaas iyo caruur. Halkay isku barateen xaaskaaga? See isu u kulanteen?
Okay, bisha November 19 markay ahayd, iminka bisha November 19 markay ahayd, waxaan u dabaaldegnay 33 jirkii.
Aad isla wada reer aad haydeen, isla nooshihiin.
Aan isla wada reer aan Marka macnaha 33 sano ayaan xaasnahay, xaaskayga la wada nool lahay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka filaya inuu intaa in leeg nasii nooleeyo Bikhair wa baraka, insha Allah.
Masha Allah. Maasha Allah.
Arrinta labaad isku baranay, horta dee waxaan guursaday anigoo wadaad noqday, alxamdulilah, oo muddo wadaada oo muxaadaro gala oo xadiisa oo dadka ay dhalinyaradu aad i daba socdaan.
Badanaa waxaa bedela, sheekh, dhinacaas heesaha iyo sugaanta jacaylka ku saabsan akhriskeeda dhalinyarada ay akhriyaan. Dhinaca wadaadadana kitaabaa jiro, Aadaabu Zifaaf iyo Tuxfat Alcuruus iyo cajalada la dhegeysan jiro, Baxr Alxub iyo waxbaa jiray. Waxyaabahaasaa u gala booskooda.
Saas weeyaan. Qof biniaadamkii ma noolaan karayo bilaa jacayl. Qofku hadduu idhahdo waxba ma jecli, macnada waa dhagax, insaaniyaddiibu ka baxay.
Marka laabudda min qalbihi shay.
Laabudda min alxub.
fi Qalbihi shay.
Qofku waa xubbiga islaamiguna waa xubun shaamil. Qofku wuxuu jeclaanaya Allah. Ilahay maxaan u caabudnaa? Waa jacayl.
Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu Wuddan.
wuddan. Subxaan Allah.
Maasha Allah.
Nabigaa jeclaanaysa sal slam, oo Nabi Maxamed sal slam jacaylkiisu ku qabsanaya. Diintaada jeclaanaysa, waalidkaa jeceshahay, hooyada, aabaha.
Dadka qaaraa geedaha jecel, dadka qaaraa Geedaha jecel.
walaalaha baad jeceshahay, ha. Waxaad jeclaanaysaa Nabaadka iyo biqilka iyo geedaha iyo ubaxa iyo Alxayaat.
xoolaha. Ha, roobka.
Waad jeclaanaysaa. Isla markaa waxaad jeclaanaysaa xaaskaaga, gabadha aad guursanaysid. Intaad guursan waad jeclaanaysaa. Tazracu hiya fi qalbiha, tazracu fi qalbika hiya xubak, xubaha, xubbi bay kugu abuuraysaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa xubbigu wuxuu maraa afar darajadood. Darajada koowaad waxaa dhahdaa nadra.
Is arag.
Uu arkaa qofku, wuxuu ah, war gabadhan waa yaabe, way u qalantaa inaad daba socotid.
Indha daraandar.
Hada tusamaa waa xubu nadra, waa xubun sadxiyun, laakiin waa muhiim.
Gartay.
Qof aan ku soo jiidan guursan maysid, waa jaadibiya weeyaan. Xubbiga labaad waa maxay? Wuxuu maraa xubbi, wuxuu noqdaa tacaamul, waad la dhaqmaysaa, waad salaamaysaa, waad eegaysaa, akhlaaqiyaadkii waad yeelanaysaa. Waay.
Sahana waa ku jirtaa.
Dhaqankeena maxaa ku jira marka? Waxaa dhaqankeena ku jira gabadha hooyadeed baa laga eegaa. Gabadhada guursanaysid hooyadeeda la eegaa, iyadaa lama eego qoraate.
Ha, hooyadeed ka
Halkay ka soo baxday? Madrasaday ka soo baxday waa maxay? Marka taasina xubbiga waa xubbi acmaqa weeyaan. Mid saddexaad baa jiro kasii daran waxaas oo dhan, maankeyga la tagaa.
Si u fakarayso.
Marka siday kuula hadlayso, siday kaaga xishoonayso, siday kuu ixtiraamayso, sida ayna ragga iska ilaalinayso. Markaad tidhahdeed waan ku guursanayaayo, op step dhe, maxaa tahay? Hadday ku tirahday hayi, marka warsaba waa babaal diyaar inay ku tiraahdo, waa inay ku tiraahdo waa soo fikraha, soo noqo, bal iyo waqti isii, waqtiga adiguna aad waalatid, maxay kuu jawaabi
Ee homework kuu dirto.
Waqtiga markay dhamaatay, hay ka waran, weli waan fikiraya ku tirahdano, weli waan fikiraa.
Way sii qaaliyoobaysaa iyada Agtaada ku weynaanaysaa.
Way sii qaaliyoobaysaa. Maankeygii wixii dhan baad eegaysaa.
Cajiib.
Dabaata saddexaad weeyaan. Xubbiga afraadi waxaa dhow dhammaaday, waad guursatay, gurigaad la imatay. Hunaa waxaa bilaamay wax dhahdaa mawadda. Jacaylkii waa dhammaaday, galgacayl baa bilaamay.
Wajacala baynakum mawaddatan waraxma.
mawadatan baa Bilaamay, kor bay u kacaysaa baashi. Marka nooca xubbiga noocaasiya waxaa la dhahdaa Maxamed Qutub ninka dhahdo, oo nin aad u weyn oo caalim mufakir, lakin waa cilmi nafsi ku takhasusay, wuxuu dhahdaa fa yuxibu bacduhumaa bacdan, way isjeclaanayaan, wayaltaqiyaan, way kulmayaan, wayatabaadalaan,
Isweydaarsi.
Isweydaarsi baa bilaamaya, wayusbixaani kiyaanan waaxidan.
Waaw, cajiib, Allah, hal qof bay isku noqonayaan.
Hal qof bay noqonayaan.
Wuxuu dhihi jiray mid kale: falanaa qalbun wa ruuxun waaxidun.
Waa ka sax.
Qalbuhaa qalbii wa qalbii qalbuhaa.
Saa weeyaan. Qalbigan bar kuu jiri lahaan wad ahay Soomaaliya.
Ee Soomaaliyeed bayda.
Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan halkaasaa la gaadhaa. Marka gabadha aan qabo, waxaan ka salaamayaa iyada iyo aabaheed oo Ilaahu naxariisto iyo hooyadeedba. Waxa weeyaan waxaan ku bartay dacwadda dhexdeeda. Waxay dadka afka Faransiiska wax ku bartay. Qof waxay ahayd jecel islaamka oo diintana barata, oo dugsiyada isla aada, isla markaasina dadka u adeegta oo shaqaysa. Waxa aan rabay baan ka dhex arkay oo ahaa laba shay. Waxaan rabay, maadaama aan ahay qof dacwad ka shaqaynayo badi dibad jooga, qof gudaha iga kaafiya oo aan u baahnaan inaan gudahan ka shaqeeyo, ciyaalkii haayo, oo qof waxaa iga qaban karta. Waxaan ka arkay siday u maamuleysay reerkooga. Curad ba ahayd reerka, markaa qaa'idad ba ahayd fi beyt. Waan markaan gurigaan tagay, waan indhaha saaray, mogtahay, fandur ilayha, nabigu wuxuu yidhi, orod soo eeg. Xadiiska waxaa laga qaata un orod jirka soo eeg, fa inahu adwa may nadara kale weeyaan. Arrinta labaad waxaan arkay inay tahay qof qiyaadadu adag.
Oo aan u baahnayn inay iga tiraahdo korontadii soo bixi, biyihii soo adeeg, kiradii guriga, wax qof ismaamuli karto aniga ii baahnayn. Labadaa shay baan doodoonaya anigu.
Isku filan, haa.
Labadii shay iyo wixii kale aan rabay markaas ku helay, waxaan idhi hahiya, waa tantii.
Maasha Allah.
Marka waxaan isku baranay Jabuuti dhexdeeda. Generation ahaan waan ka weynahay, laakiin wax badan maaha, waa 4 sano waxaan ka weynahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa ka dhex baratay dacwada tiri ee adiga laftirkaaga oo adeegaagii dacwada, bal wax nooga sheeg.
Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah muxaadaran mari ka sameeyey xijaabka. Waxay tiri waa muxaadaradan ku xijaabtay. Taasi waa lambar weeyaan.
Maasha Allah.
Lambar two, muxaadaro kale anoo sameynaya xaafad Xumbule dhacda ka sameynaya Jabuuti ku taala, bayadii hooyadeed yimaadeen, muxaadaradii bay dhegeysteen. Hooyadeed ba markay soo baxday waxay ka tiri, "Hooyo, ninkanaan kugu duceeyey."
Maasha Allah.
Isma naqaano marka idaa wax cilaaqaa ma lihin ba.
Ma lihidin.
Waxay ka cabsanaysay hooyadeed inay francophone bay ahayd oo inay France iska tagto iyo dad kale iska raacdiyo. Gabadh revolutionnaire waxayd oo maaragtay tawriyada ahayd. Waxaa is leedahay milow gabadhani kudaysay. Hooyo, ninkanaan kugu duceeyey ka tiri.
Maasha Allah.
Muxaadaradiisi fiican soo dhegeysanay. Okay, habeenkii aan imid guriga oon hooyadeed la kulmo, hooyo, waxaan u socdaa guur oo gabadhii baan wada hadallo, waan is ogolaanay. Waxay tiri ducadeedii baa la aqbalay.
Maasha
Ayaantii muxaadarada aan joognay baa sidaa aan ku idhi gabadha.
Allahu akbar, waana la aqbalay.
Waana la aqbalay tiri.
Ujiibat dacwatukuma.
Ah, alxamdulilah, ilahay baa markaasi keenay.
Masha Allah.
Markaasi waa dacwadda waxaan anigu aan bilaabay waqti hore markaan macadka Sacuudiga dhiganayay 3 sano kadib, 1984-tii amba shantii ayaan dacwadda bilaabay. Waxaanan ka bilaabay inaan dhalinyarada diinta ugu yeedho. Markaan diintii fahmay oon xamaasadii gashay, dhalinyarada iskuulladan galay ee afka Faransiiska wax ku barata.
Sax.
Alxamdulilah, waa ku guuleystay inaan ninkan maanta daaciga weyn ee ila shaqeeyo, Cabdiraxmaan Barkad Goor dhado. Oo raggii ciyaal Carabi maaha, waa ciyaal Faransiis weeyaan, Faransiis wax ku bartay.
Ardadaas ka mid ahaa.
Dad ka mid ahaa.
Gartay.
Nin qaaliya jiroo dhintay oo la dhaha Doctor Abubakar Ibrahim Halas, Mustafa Halas baa loo jiro, dhakhtar ahaa.
Raximahullah.
Dhakhtar weyn oo ciidanku leeyihin Jabuuti baa lagu magacaabay Doctor Halas. Ninkaasi wuxuu noqon lahaa mufakir weyn, laakiin dee hore uu dhintay oo diyaarad baa la qarxaday, helicopter.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Rag fara badan oo dhalinyaraha oo afka Faransiiska wax ku baratay baan soo qabanay. Waxaan markaa ka fikirnay sidee dacwadda ugu yeedhin dhalinyarada. Saddex shay baan sameynay. Waxaan sameynay tartano cagta badda cagta ah oon qaban qaabinay oo masaajidda ku xidhan, laakiin masaajid ilaa 10 ah ayaan isla ciyaarsiinaynay. Waxaan u dhigaynay markaa koob.
Koobka, haa.
Koobkii ugu horreeyaan dhignay wuxuu ahaa Alqudus ayaanu bixinay, yani fikirka aan ku xidhanay dhalinyarada.
Saa Qudus igu xirtaan.
Ugu xidhno.
Iyo meeshaas Barakaysan.
Alqudus.
Gartay.
Koobkii ugu horreeyay Qudus markaa waxaa nala joogay Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil, isagaa bixiyey.
Maasha Allah.
Koobkaas isagaa bixiyey markaan soo siyaartay ahayd.
Sanadkii ma xasuutaa?
86-kii yahay. Markaa salaas wax kadib baan ciyaari jirnay Jimcaha. Waxaan sameynay FIFA baan sameynay, koox kubadda ka shaqeysa sanadka dhan, 9-ka bilood oo xagaaga uu ku jirin baa la ciyaarayay, waa la isreereebayay oo lagu mashquulayay. Marka dhalinyarada subaxa kubadda leelanaysa, ciyaaraysa, habeenka muxaadara loo gelay. Khamiista galabta way soo soomeeyeen.
Ha, way isku xirnaanayaan.
Marka waxaan ku xidhan jirnay soon khamiis ah, muxaadaradii oo loo galo, kubaddii oo la ciyaarsiiyo, kadibna saa bay u socon jirtay masaajida. Marka waxaan ka bilownay duruus laba ah, qur-aanka oo loo dhigo iyaga. Quraan ma soo dhigan, iskool bay dhigeen Faransiis. Qur-aankii markaa loo dhigaya, maskiidka uma fadhiisanay, qur-aankaa loo dhigayaa.
Maasha Allah.
Xifdan iyo tilaawatanba ninba suu karayo. Arrinta labaad waxaa la sameynayay arrin muhiim ah, waxaan bilaabaynay siira iyo caqiido iyo fiqi ayaa masaajidka lagu dhigi jiray. Aad baa loo iman jiray.
Maasha Allah.
Masaajidoo dhan caasimadda 10 miskiid baa ka dooran oo waaweyn. Marka alxamdulillah, markaasi dhalinyarada baan aad uga shaqayn jirnay. Iskoolada ayaan ka shaqeeyey.
Yaa marka idin fangarayn jiray dhinaca qarashaadka?
Waxba, annaka waxay ahayd dacwad fi sabiili illahi walillahi.
Maasha Allah.
Maaragtay
Waagaas adduunku fiicnaa.
Waxaan ku bixinaynay maalkeega macadka ka qaadano iyo waxaan ku bixinaynay, maxaan ku dhahdaa, juhdigeyga.
Waqtigaa gelinaysa.
Waqti badan baan gelin, alxamdulilah. Marka ilaa iyo 84-kii ilaa maanta dacwadii siis baan u wadaa, insha Allahu tacala.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Intaa dacwadaas wadeen, xaaska aad isla noolaydeen, ilmaha kuu dhashay, maxaa meeqa caruuraha leedahay, magacyahooda?
Alxamdulilah, ubadka wallahi waa afar ubad weeyaan. Curadku waxaa la dhahdaa Suhayb.
Magaca Suhayb habeenka oo uu dhalin doono waagu markuu berayay waxaan akrinayay aayaddii Qur-aanka, wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtiqaa mardaati illah, aayaddii kusoo degay Suhayb baan akrinayay.
Wallahu ra'uufun bilcibaad.
radia allahu Canhu. Anoo halkaa akhrinayaa baan habeenkii seexanay. Fajrigii ka hor bay iga tiri waa lay hayaa. Okay, waan subaxaan tukanay, waan yara sugay. Baabuur baan u doonay gaari. Markaa nin saaxiibkay gaari wata dariiqa ii joogsaday, waan soo qor, waan geeyey dhakhtarkaan geeyey oo bacda 4 saacadood way dhashay.
Maasha Allah.
Markaa Suhayb baan u bixiyey ninkii.
Maadaama aad akhrinaysay Suuratulbaqara mee aayaddaas ku
Isla ninkuu guursanaya, Suhayb uu guursaday iminka oo sanadkii sanad buu qabaa, xaas buu leeyahay.
Wuxuu joogaa halkan?
Canada uu joogaa, alxamdulilah.
Canada, daraskiis markaa soo ogaa.
Ninka labaad waxaa dhahdaa Liibaan, isaguna magacaa waxa uu bixiyey awowgii, Ilaah u naxariisto, hooyadii dhalay.
Aamiin.
Magac kale anugu bixiyey, maadaama aan Suhayb u bixiyey magac diini ah, magac taqliidiyaan qaatay anigu oo Ceeleeyaan u bixiyey, oday abtirsiinteeda ku jira halka dambe ka jira. Marka waxaa ninka waxaa dhahdaa Ceeleeye. Odaygii baa yimid oo Ilaahay u naxariistay, wuxuu maxaad u bixisay magaca? Anaga daa magaca ma qaadan, Liibaan baa dhahdaa, wuxuu Weeye.
Liibaan.
Isaguna Canada uu joogaa.
Maasha Allah.
Waa 26 jir ninkaan. Gabadh baa ku xigta, waan gaca dhahdaa Khadiija. Xaggan bay la joogtaa Maraykanka, iskuulka dhigataa, jaamacadda sanadkii saddexaad bay socotaa.
Maasha Allah.
Marka iyaduna waa gabadhaas. Magaca Khadiijana waa magaca aan u bixinay gabadh hooyadeed habreer oo ah oo korisay, hooyadeed korisay. Kule afar, Axmed Yaasiin, waa ninka ugu daayar weyaan, waana isaguna jaamacaddu halka wadaa, inuu dhakhtar noqduu rabaa. Afartaa weyaan ciyaalka, insha Allahu taala.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik sheekh. Dacwadaas kadib iyo adeegaas bulshada usoo adeegta kadib, dhinaca siyaasadda iyo howlaha siyaasadda ku saabsan, maadaama in badan hadda aan falanqeyno, adna aad wax badan ka warqabto, aad takhasus fiican u leedahay, adeegaaga ku aadan dhinaca siyaasadda wax nooga sheeg.
Wallahi horta arrin waxaa jirta aniga xaaskayga wana isla ognahay oo markii aan inankan iminka aqal guursaday, Suhayb, markii uurka lahayd, dumarka uurka lahayd waa lagala soo socodsiiyaa. Habeenkii baan soo socodsiin jiray. Marka anigoo soconno baan ku idhi, caawa taariikhdu waa imisa? Waxay tiri waa intaas. Waxaan ku idhi maanta ka bilow 20 sano kadib waxaan diyaar u ahay inaan siyaasadda galo, laakiin si dadku u galaan uma galaya, si kalaan u geli doona, lakin waan geli doonaa. Marka way yaabtay iyadu.
Sida dadka u galaan aad iska ilaalinayso waa sidee? Sidaa u gelayso waa sidee?
Inaan kursi ku doono aniga diyaar umeeyey amba inaan u dagaalamo kursi, laakiin waxaan u galaya inaan siyaasadda qaabka Soomaalidu ugu jirto inaan ka bedelo wax. Tan aan ka sheekeyno badi weyaan. Marka laakiin waan galayaa baan ku waan dhadhacayaa. Wax kasti oo khadhaadh ay leedahayna waan dhadhamin doonaa, wanaaggeygana waan dhadhamin doonaa. Waa inaan markaas ku diyaarinaan ku idhi arrintaas. Gabadhii waxay aragtay un 20 sana kadib anoo waadahay oo masaajidii ka qaylinayo oo arrimo siyaasiya ka hadlayo oo dulmiga ka hadlayo oo may dareemin. Laakiin ayaantii aan rag anoo urinaya madax siyaasadeed oo nin Ismaaciil Geedi dhahday, ilaa naxariis u dhintay, la farfadhiisanaya, Daahir nin imika madax maaragtay mucaaradka weyn la joogjooga, anigoo rag odayaal dhalinyar ah, odayaal Sooma maaragtay reer Jabuutiya siyaasiyiina gaariga la soo socda, way aragtay. Markaaba dhax way xasuustay. Markaasay tiri kelmaddii maalintii aan lugeynayna igu tiri waad bilowdee. Waxaan ku yidhi taariikhdii buu eeg. Waa 20 sano, 20 sano weyaan. Marka way maqlaysaa imika iyadan, hadday dhegeysanayso way dareemi karaysaa. Marka siyaasadda saddex majaal baan ka galay anigu. Marka majaalka koowaad waxa weeyaan inaan saxo mafhuumka siyaasadda iyo diinta oo ah mafhuum qaldan oo dadku u haystaan qofka mutadayinka inuu siyaasi noqon karin ama qofka siyaasiga inuuna diinta ku fiicnaan karin.
Marka kacdoon waxaa ku galay inaa iswaafajiso.
Inaan iswaafajiyo, taasi waa dhankaas. Dhinaca labaad waxweyn inaan kaba qayb galaba inaan la dagaalamo dictatoriyadda. Dictatoriyaddan waxaan u haystaa cadowga koobaad ee ummadda Islaamku leedahay waa keligii taliska. Marka taasina dagaal baan ku qaaday, waan galay, waxaana i geysay xabsi, saad ogtahay. Marka 18 bilood oo xadhiga yaan galay, shaqa la'aan, shaqadii laga qaaday, mushaarkii laga joojiyey, wadankii oo laga saaray, wax badan baa ku dhacay. Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad waata iminkaan ku jiro, waxa weeyaan waa inaan kobciyo wacyiga siyaasiga ee ummadda. Arrintaas waxay ku dhalatay 7 sano ilaa 8 sano. Waxaan gaadhay darajad ah dadkan aad bedilaysid eed u dagaalamaysid wacyiba male, meeshay joogaan waa meel qaldan. Kani dowladda jooga haddii uu kani mucaaradka bedilo sidan buu noqon doonaa, wax isbedela ma dhacayo. Marka maxaa kugu cadibaya inaad ka shaqaysid siyaasad qaldan?
Waxaa ka fiican inaad ka shaqaysid tamyiid siyaasi ah, inaad gool xadh u samaysid siyaasadda.
Marka wacyiga dadkana aad soo kobciso ilaa ay soo gaaraan meelay ku fahmi karaan.
maskaxdooda bislaato, ilaa ay darajo Gaari karaan inay dowlad samaysan karaan, waddan samaysan karaan, oo adiga maaha muhiimku, waddankaa muhiima, dhulkaa muhiima, dadkaa muhiima, halkaa in la gaadho. Imika halkaasaan socdaa, insha Allah.
Maasha Allah. Cajiib.
Jazaak Allah.